Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maalmahan soo muuqanaya in dhallinyarada Soomaaliyeed ay soo dhiiranayaan oo ay codkooda kor u qaadayaan, iyagoo qabanaya shirar, jaraa'id, kulamo, dibadbaxyo iyo doodo ay uga kaga dhiidhinayaan musuq maasuqa, eexda, ku-tagrifalka awoodda iyo baadda qaawan ee jidadka loola taagan yahay. Tani waa gar. Hadalka dhallinyaradu waa mid gar ah, doodoodu waa mid maangal ah oo ay tahay madaxdu inay dhagaysato intii ay ka shalaayi lahayd xilli xeerihii fandhaal kala dhaceen ay fahmi lahayd waxa ay dhallinyarada ka hadlayaan. Dembi maaha in fac dhan oo wajahaya shaqo la'aan, faquuq xilalka dowladda iyo fursadaha, sinaan la'aan markay cadaalad u baahan yihiin. Waxaa hubaal ah dareenka ka dhasha carada ay qabaan facaas iyo niyadjabka ka yimaada uu keenayo natiijo taban. Hadday marka dhallinyaradu gadoodkoodii u bedeleen awood bulsho oo nidaamsan oo ay codkooda kor ugu qaadayaan, ma dembi bay sameeyeen? Waa maya. Hadday is abaabuleen oo ay xirfadoodii, tabartoodii, wakhtigoodii iyo garashadoodii iyo qarashkoodii intay isku aadisteen ay rabaan inay ka dhigaan cod si nabad ah oo nidaamsan ku cabiraya dareenkooda, ma dembay cid ka galeen? Waa maya. Way ku saxsan yihiin inay dalbadaan isla xisaabtan, daahfurnaan, fursadaha in loo sinaado, canshuurta in laga dhimo hadday ku badan tahay, adeegyada dowladda inay canshuurta wax loogu qabanayo ay ku xisaabtamaan, hadday jiraan ganacsato ka faa'iideyneysa duruufaha in laga qabto inay ka cawdaan, waa shay dabiici ah. Laakiin in xarig iyo hanjabaad loo geysta dhalinyarada ma aha wax xal ah. Keliya waxay sii shidaalinaysaa carada iyo ciilka iyo niyadjabka ay ka qabaan xaaladda dalka ayay sii kordhinaysaa. Dhalinyaradu runtii waxay ku nool yihiin duruufo adag oo sababay qaar badan oo kamid inay quusla nool yihiin, kuwo kalena ay dalka isaga hijroodaan, isaga tagaan. Intii yareeda shaqada abuuratay ee ayaga canshuurta dowladda siiya, haddii caburis iyo canshuur la kordhiyo iyo waxqabad la'aan iyo shidaalka oo lagu qaaliyeeyo ama sicirkii qaaliyoobay shidaalka oon lagala xaajoonin loogu daro tahdiid iyo hanjabaad iyo ubooteyn iyo xarig, waa arrin aad iyo aad runtii aanan xal keenaynin, aad iyo aadna tusaysa xilkasnimo la'aanta hoggaanka dalka tusaysa. Soomaaliya waa dal dhalinyaro ah, dhalinyarada la'aantoodna lama qori karo mustaqbalka Soomaaliya. Saxna maaha inay daawadayaal ka noqdaan ayagoo masiirkooda lagu cayaarayo, xuquuqdooda lagu tumanayo, oo siyaasiyiin yaroo kooban ay ku raaxaysanayaan awooddii hantida dalka, ayagii ilmahooda ay ku tamashlaynayaan, ayaguna ay banaanka gaajo iyo dhibaato iyo quus la taagan yihiin. Wax suuragala ma ah. Waxaa la joogaa waktigii dhalinyarada la dhagaysa lahay, xudunta go'aanka qarankana ay soo istaagi lahaayeen. Waxayse ku imaan karaan in ay is abaabulaan oo ay adkaystaan. Waa la dhaafay xilligii dhalinyarada ay ku jireen liisaska dalabaadka iyo dadka lagu tunto lagu meel gaaro. Waxaa la joogaa xilligii ay miiska go'aanka soo fadhiisan lahaayeen. Waa inay codkooda sii mideeyaan, waa inay abaabulka sii badiyaan, waa inaysan u habranin awoodda dowladda ee xaqooda ku tumanaysa. Cabsida iyo handadaada jidadka loola taagan yahay wax ma tarayso. Haddii lagu xiro maalmood xabsiga ku adkaysatay ku filan tahay. Haddii laguu diido inaad mudaaharaado codkaaga si nabada ku cabirto, inaad ku adkaysatay u baahan tahay. Waad arkaysaan madaxweynaha hadda jooga oo dhalinyarada dhiiro gelinaya tobanaan jeer markuu mucaaradka ahaa dhahaya xuquuqdiina dalbada. Madaxweyne, dhalinyarada waa dhalinyaradii. Saraakiisha ciidanka ee maanta dhalinyarada handadaysa waa kuwaa shalay waaninaysay, waa kuwaa lahayd ku ekaada ammaanka iyo shaqada la iin dirsaday, kuwa dhalinyarada u soo adeegsanaysa maanta. Ayaguna garasho ma laha oo dadkii ka horreeyey meesha ay mareen ma garanayaan, mana yaqaanaan. Waxay ku celinayaan uun qaladkii naftiisii. Saas daraaddeed dhalinyarada xaqooda inay raadsadaan, inay is abaabulaan, inay awood noqdaan, inay go'aanka iyo talada dalka wax ku yeeshaan waa mid ayaga ka soo go'day. Miday siyaasi iyo oday iyo qof uga baahan yihiin inuu u sheega ma jiro. Waxaan leenahay waddadaas ku socda, abaabulkiina, xaqiina dhacsada, ficiin adduunka waa dhacsadeen xaqooda, nolol karaamale iyo sharafayna ku nool yihiin.
Tan hore hadda waa laga dareemay wadanka gudihiisa iyo suuqyada intaba. Shidaalka hadduu 70 senti hadda $1 iyo wuxuu kasii ziyaadu sii marayaa, waana sii qaaliyoobayaa. Sida la sheegay, annagana in ka badan 7 bilyan ayaa wax kusoo dhoofsanaa raashin iyo alaabo kale aan ku keenshanaa shidaal iyo badeecooyinka. Inta badan annaga waxeena waa soo dhoofsi, waa yaryihiin waxaan dhoofino.
Labadaba culaysay ku noqonaysaa, because marinada markay xirmaan waxaa ka dhalanaya in badeecadii ay isku soco weyso, dadkii ay isku soco waayaan, adeegii isku soco waayo, shidaalkii inuu qaaliyoobo, maraakiibta insurancegooda inuu qaaliyoobo. Waxaasoo dhanna badeecaday saar ay fuulaysaa iyo shidaalkii ay dul fuulaysaa. Marka waa arrin aad iyo aad u dhib badan. Waxaa kaloo aad ugu saameyn taban ay ku yeelanaysaa waxa ugu badanoo 60% ama 50 ku dhow anaga dhaqaalaheena xaweelaad dadku ay soo direen Soomaaliyeed oo dibadda ayay u badan yahay. Taasna way saameynaysaa oo dakhliga way ka go'an tahay dadka wax soo diraayo, aaday u saameynaysaa, iyadoo weliba xilli xun oo abaar xun lagu jiro oo ay culays abaareed uu jiro, lagu murunsan yahay political transitionkii. Xiliyadan oo kale sideedaba, ayadoo xataa dagaal jirin, wax walba waa la hold gareeyaa, waa la joojiyaa. Macnihii xilliga kala guurka lagu jiro siyaasadda wax kasta waaba la hakiyaaba. Hadday budget taageero xagga budgetka hadday tahay, hadday mid wax kasta oo taageero ah, waxaa la yidhahdaa soo u dhacan aragno, kala guurka soo u dhaco aa la fiiriyaa. Way ka sii daran tahay marka hadda iyadoo xaaladan ay ku soo aadayso runtii, oo wixii aan soo dhoofsanaynin qaaliyoobayaan, wixii aan dhoofinaynin aanan dhoofi karin, oo dhibaato ay ku noqonayso ama ciddii naga gadanaysa ay dhibaato ku furanta. Hadda waa la socotaan, Maraykanka waa kuwa dhahaya, Khaliij waa kuwa dhahaya lacagihii aan ballan qaadin inaan Maraykanka ku maalgashano ma hayno. Marka qolo walba hadda waxay ku mashquulsanaa doontaa ayada si isku xali lahayd. Cid adiga marka kuu soo gurmanaysa oo badan ma jirto. Marka waa marxalo aad u adag runtii. Annagana umaanan diyaar garoobin de, mana u diyaarsaninba de aragtidaas iyo fikirkaas iyo fogaan araggaas waxa soo socda inaan ka fikirno. Hadda markaa fiiriso siyaasadda iyo hogaamiyaasha dalka waxay ku mashquulsan yihiin iyo waxa adduunka ka socdaa wax isku dhow ma ah. Fantasiya iyo dastuur iyo waxaan isku haysanaa xaflado iyo doorasho iyo baqbaq iyo faan iyo booto kale aan isaga jirnaa. Laakiin waxaa nagu soo socdaa runtii aniga waxaan cabsi weyn ka qabaa in cadaadiska ka yimaada dagaalkaas iyo saameynta taban oo nolosha uu ku yeesho iyo awalo ayada noloshii iska adkeed iyo abaaraha jira inay keeni karto qarax aan la filinin, iyo habdhaqanka madaxda oo ka go'anba reality-ga waaqicaba ka go'an oo sidaa xaggee lagu nool yahay. Waxaa dhici karta in ay qarax aan filanaynin oo yimaado ama burkaano, macnihii volcano inuu qarxa dhici karta oo shacabka caradiisa iyo because in yar inay noolaato, ay say rabto u noolaato, inta kalena ay gaajooto, waa adkaanaysaa inay dhacdo. Mana dhacdaba. Waxyaalaha oo kacdoonada iyo revolutionada iyo kiciyay kamid tahay. Marka in yaroo siyaasadoo meel ku xiran oo ayaga keliya wax kala googoosto iska warqaba, inay xaaladda kusii dadka kalena ay gaajoodaan, ay baahdaan oo ay dhibtoodaan, arrin sahlananaysa ma aha. Marka waa fiicnaa lahayd in mas'uuliyadda dadka saaran iyo magnitude-ka, macnihii xajmiga maaragtay crisiska ama dhibaatada inay is yeeshaan waa fiicnaa lahayd. Koowaad oo aad tiri regime change oo duqeyn keliya ma laga sameyn karaa maadaama Maraykanka, Israa'iil ay ciidan dhulka aysan haysanin? Dilkii Khumeyni kadibna maxaa iska bedelay? Saan u fahmay su-aasha, rejiimkii Iiraan. Horta rejiimka Iiraan kii Ciraaq iyo Libiya oo kaleeto ma aha oo hal meel looga taliyo oo hal qof u taliya. Systemkooda uma samaysna. Waa system garba siman, ayatullahigana oo ahaa ninka ugu sarreeya, laakiin garbayaasha ay siman yihiin, awoodaha ay siman yihiin. Mid waa xaras jamhuuriga, ciidanka ugu xooga badan oo ilaaliyo kacaanka, iyo militariga caadiga ah iyo sirdoonka, haddaan kusoo qaadno inay yihiin dhinaca ciidanka inay yihiin. Waxaa kaloo jiro golaha la yidhaha golaha khubarada. Waxay kaloo qabaan golaha ilaalinta dastuurka. Waxay kaloo qabaan golaha ama majliska tashkhiis almaslaxa la yidhahdo afka Carabiga. Soomaali wuxuu ku noqonaya ma ogi, Iiraanka saasa loo turjumay, danta Iiraan fiiriya. Marka hay'adahaas oo dhan dad awood leh ayaa ku dhex jira oo awoodahaasna ay baratamayaan. Hadda markii ayatullaahiga la dilo, in mid kale la doortaa waxay u baahan tahay awoodahaas oo dhan inay ku heshiiyaan.
Oo systemkaas dhan oo wada dhisan ay ku wada heshiiyaan. Doorashadooda mid cod la ridaayo maaha. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo deertaan golaha khubaradoo kala codaynaya. Codkaas waa iska procedure, waa iska magac, laakiin waa in negotiation ama wada hadal laga soo galaa oo dhinacahaas oo dhan ay ku qanacsan yihiin cidda awoodda maaragtay ayatullaahiga noqonaysa. Markii la dooranayey kan hadda dhintay, Ayatullah Cali Khamenei hadda dhintay, saasoo kale ku yimid, qaabkaasoo kale ku yimid. Nin kalaa ka horreeyey asaga oo waxaan u malaynayaa in la yidhaahdo Ayatullah Alxuseyni oo kalaha aa jiray, laakiin dhiilashaas la kala goynayay iyo negotiationkaas iyo bargainingkaas ayaa asaga uu kusoo baxay ee asaga ma ahayn ninka lahaa kursiga sida oo mudnaanta markii la yidhaahdo. Marka hadda qaabkaas horta structurekooda ama qaab dhismoodkooda awoodda meel sida Khadaafi ama Saddam Xuseen ama ina Asad uu u sarreeya ma aha ayaga oo hal qof laga beegsan karo. Midda labaad, wayna adag tahay ciidan aanan garoonka kaa joogin, dhulka asoo ciidan kaa joogin, hawo keliya in duqeyn laga rido arrin sahlan ma aha. Dadka reer Iiraan hadda ertaan xataa waxaa aad baa looga soo horjeedaa nidaamkan taliskan oo Khumeyni iyo qoladan hadda meesha joogta, laakiin dadka markay arkaan duqeymaha loo geysanayo dadka shacabkii iyo dhulkoodii iyo deegaanadoodii, cid xataa kasoo horjeeda ku dhiira karta ma jirto inay hadda ay ka hor timaado. Isku dayo waa jiraan. Iiraan waa wadan qowmiyado kala duwan ay ku nool yihiin. Qowmiyadaha minoritiska laga tira badan yahay. Howlo laga dhex Israa'iil iyo Maraykanka dhex wadaan inay dhulka ciidan ahaan u galaan sida Kurdida iyo waa jirtaa iyo Armeniyaanka iyo, laakiin ma u malaynayo in dadkan hadda Bershiyaanka ah oo meesha jooga in ayagana taa saamaxayaan, ilama aha. Marka Iiraan rejiimkeedani uma dhisna rejiim hal xarunka talis oo hal qof gacanta ugu jiro, haddii qofkaas la bixiyo oo meesha ka tegayo ma aha. Dood kaloo dhahaysaa jirta oo madaxweyne Trump qabo oo odhanaysa sidii Venezuela oo kale, qof ka soo dhex baxa tiimkan aan la negotiate garayno, meesha aan ku wareejino. Taasna ma sahlana oo nidaam oo hal qof oo la wareegi karo ma aha. Nidaamkan waa nidaam consensus, is-ogolaasho iyo negotiation iyo aqbalaad xoogaas kala duwan ku imaanaya. Waay Ayatullah iga dhintay intaasoo u dhexeeyey, macnihi garbaha siman oo u dhexeeyey, mar boqol oo xoojinayay. Hadda waxaa la yidhaha markii dambe wuxuu aad u xoojiyey qoladan xarasa jamhuuriga la yidhaahdo oo dhaqaalaha iyo telecommunicationka iyo dhismayaasha, qadaraasyada dhismayaasha iyo awoodda dhaqaalaha oo dhan iyo energyga shidaalka ayaga kontroolayay. Mar waxaa xoog badan majlis golaha culummada ayaa marba qolaha xoog badata sida loolankii la isku hayay ay ku xidhantay. Haddana sidaa ogtihiin saddex qofood yaa la yiri ha taliyaan oo hadda talada ha sii hayaan inta laga dooranayo qof. Marka aniga ilama sahlana rejiimka Iiraan ama taliska Iiraan hadda ka taliyaane mid sahal ku burburayo inuu yahay ma muuqato. Waxaan kaloo muuqanin in cirka keliya laga ridi karana ma muuqato. Ciidan ma loo diraa? Madaxweynaha Maraykanka dee nin ku talagalay maaha hadda ciidan lug ah inuu u diro Iiraan. Hadduu u dirana dee way ku adkaa doontaa in shacabka Maraykanka iyo taageerayaashiisa arrintaas uu ka dhaadhiciyo sailata.